Dadka Soomaaliyeed marka waxaan rabaa inaanan balaa iyo siyaasadeyn iyo maxaan ku aan loo sheeg waxa dhabtaa ay taagana laysku haysto waa intaas. Waxaa soo haray magaaladan Muqdisho, inteennaa nool waa soo nooleen, ma dheera, shalay waaye, muddo dheer oo yacni cuquud badan iyo tobanaan sano iyo 200 sano iyo ka soo wareegta maaha. Nolosheenni shalay aan ognahay aan kuna tan ma aha midda la dhahayo dhallinyarada kama warqabtay iyo waxaas, iyo dhallinyarada way ka warqabaan, milaana shalay ahayd waa joogeen. Ammaanka magaaladan siduu ahay, cabsidu siday ahayd, weli nasiib darro cabsidii weli dadka kama go'in 100%, laakiin anigana waa aaminsanahay, idinkuna waa aaminsantihiin, dadka Soomaalida waa aaminsantihiin xaaladda caasimadda inay iska beddesho sideedii. Meeshaan inay timaado juhdi badan, wiilal badanoo Soomaaliyeed dhiiggooda ku baxay, ilmaha u agoontoobay, gabdhaha asaay u qaaday, hooyaa u gablantay. Maanta waxa Muqdisho ka jira iyo nolosha maanta ka jirta iyo amniga ka jira inuu yimaado, laakiin in loo celiyo meeshii oo rafaadka eed shalay oo qaraxi iyo hoteelaa la galo la qabsaday iyo wasaarad hebelaa la qabsadaa la galay iyo meel hebelaa la isku qarxiyey ahayday in loo noqdo waa sahlan tahay, aad iyo aaday u sahlan tahay. Fidno balaayo buutin bakaylay leedahaa la yidhi, in loo celiyo meeshii aad iyo aaday u sahlan tahay. Waa codsanaynaa, waa ka digaynaa, maya waxaan codsanaynaa meesha inaan loo celinin, war meesha inaan loo celin oo waxaan macno lahayn oo aan macno samaynaynin aan meesha loo celin, aanan ku dhumin oo aanan balaayo inaga waxays.